$5,000 waa haysataan maahino? Cid allaale iyo ciddii nin madaxa Aawa qorigii aad soo qaadatana?
soo qaadatana maysa.
Qoragaa ka soo qaadata kaas maahino? Qoragaagana waa leedahay, 5,000 oo doolarna waa leedahay.
Ayadoo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo iyo dagaalo kafool kafoolo ay ka dhacayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana howlgalka ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada deegaanka Macawisley, ayaa u suurta gashay ciidamada in ururka Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano ay horey ugu arrimanayeen. Gaashaanla Dhexe Mukhtaar Xasan Tifow Shaah Macabe oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalka dalka looga xoreynayo ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta afar ka mid ah ciidamada deegaanka wuxuu ku wareejiyey abaalmarin dhan lacag $5,000 kadib dagaal ka dhacay duleedka deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada deegaanka ee maanta la abaalmariyey ayaa waxaa la sheegay in duleedka deegaanka Ceelbaraf ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwa u qaabilsanaa aruurinta lacagta sakawaadka ururka Al-Shabaab ay ugu yeeraan. Taliya Shaah Macabe ayaa sheegay in ay dadka ciidamada deegaanka ay ku dhiirigelinayaan inay sii laba jibaaraan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab inta laga saarayo gobolka Shabeellada Dhexe.
Shala maahee daraadaan idiin sheegay walax badan meesha kama jiraan. Waxaa waaye taliyaha Macaawisleyda qabo abshir abshir qabo, lacagta ha la tiriyo, lacagta tirso, tirsada lacagta. $5,000 waa haysataan maahino? Cid allaale iyo ciddii nin madaxa Aawa qorigii aad soo qaadatana?
soo qaadatana maysa.
Qoragaa ka soo qaadata kaas maahino? Qoragaagana waa leedahay, 5,000 oo doolarna waa leedahay. Afartiina nin oo soo dilataa iskale. Nin madaxa ninkii soo dila $5,000 uu leeyahay. Horaa loo ballan qaaday, haddana haddaad soo naqatiin waa diyaar. Waxaa waaye waa haysataan hadda waleemaha lacagtiina.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay Maxamed Maalin Janaqow oo abaalmarin lacageed ku helay inuu xubin ka mid ah ururka Al-Shabaab uu ku dilay duleedka deegaanka Ceelbaraf oo maalmo ka hor ay la wareegeen ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka, ayaa sheegay inay ka go-an tahay in ururka Al-Shabaab oo ka xoreeyo dalka.
Khawaariijta dalkan iyo dadkan ku soo duushay waxaan diyaar u nahay in aan la dirirno. Qof kasta oo Soomaaliya oo damqa hayso waxay leedahay lacag amaalmarina. Dowladdayna iyo dalkayna iyo dadkaynaa na siiyey. Waxaan diyaar u nahay in aan dilno nin kastow igu dayo. Furki waa kaas, muu jeedeen? Haa, waxaa iga go'noon dalkayga, dadkaygii iyo deeqaygu uga soo tegayn in aan la diriro khawaarijta dalka iyo dadka ku soo duushay. Waana mahadsantihiin saaad u wada dhantihiin.
Abaalmarintan Taliya Shaah Macabe oo ku abaalmariyey mid ka mid ah ciidamada Macawisleyda ee ka howlgala deegaanka Ceelbaraf ayaa imaaneysa 13-kii Oktoobar isla sanadkan, ayadoo $10,000 oo deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ku abaalmariyey guddoomiye Cali Jeyte Cismaan xubno ka tirsanaa ciidamada Macawisleyda oo halkaasi ku dilay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.